Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Beesha caalamka oo ku kala jabtay cawada arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo wajahayo. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada haatanna oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya ee geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Beesha caalamka oo afka qalaad loo yaqaano international community-ga ee fadhiya caasimadda dalkeenna Muqdisho, gaar ahaan xerada ay ku leeyihiin Xalane oo dadka Soomaalida hadda ee aad u yaqaanaan, islamarkaana ay ugu yeeraan beesha lixaad, bacdama Soomaalidu shan beelood ay tahay sida ay qorteen iyagu mayga iyo maxaaga, ayaa waxay u fadhiisteen arrinta Xasan Sheekh Maxamuud in ay kula hadlaan luuqad kulul iyo luuqad jilicsan. Qayb ka mid a beesha caalamka waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowlad goboleedyada in shirka ay soo dedejiyaan oo wadatashiga ama gogashaasi luuqad kulul waa in lagula hadlaa. Balse laakiin qayb ka mid a beesha caalamka ayaa iyagu waxay soo jeediyeen bal in fursad la siiya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo bisha May, hadda macnihii gogosha uu ku dhawaaqay soo dhoweyn in loo fidiyo, warmurtiyeedka in lagu qoro in la soo dhoweeyo Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu ku baaqay. Haddaba kala jabkaasi beesha caalamka ah waxay la soo shirtagaan ama ay la soo shirtageen waa waxaanu arkayno. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aad baa loogu dhaarsan yahay oo waxaa weeye eedihii dhacay oo dhan waxaa la doonayaa in dusha isaga loo saaro, bacdama ma arkayse doorashada Soomaaliya wadar ogol laga doonayo, dastuurkana uu wax ka bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha dowladda ee Galmudug Qoorqoor. Wuxuuna u sheegay in ay ka soo qayb galaan horta qado in ay ku qaataan maalinta Jimcaha oo ku beegan, ma arkayse haddada tan aan idinla hadlayno subaxii, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, inay Jimcihii ku qadeeyaan magaalada Muqdisho. Way ajiibeen. Ogaalkaygii waxaa oggolaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ummadda Soomaaliyeed macnihii miisaan culus ku leh, islamarkaana tallaabada uu qaadayo ee aad u danaynayaan inay wax ka ogaadaan. Lafta Gareen ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wuxuu ku soo wajahan yahay Jimcihii subaxnimada ama barqada sida ballantu ay tahay uu oggolaaday inuu ka soo qayb galo. Sida caamka ah dowlad goboleedyadu in ay Xamar yimaadaan ama shir ay ka soo qayb galaan, midkaasi waa mid international communitygu ay habeen hore la hadleen oo laba habeen oo isku xigta macnihii lagu canaantay dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud in kulankaasi wadatashiga uu dhaco, macnihii rabitaanka Soomaalida inuusan ku dhicin oo laakiin rabitaanka faranjiga in Soomaalida iyagoo isdiidan la isku qasbaayo. Halka aan marayno meeshaasaan ka aragnaa. Siciid Cabdulaahi Deni isagana wuu imaanayaa shirka, balse laakiin imaanshihii ayaa kala duwan. Deni wuxuu yidhi marka loo dhan yahay ayaan ka soo qaybgelaya, laakiin iyadoon loo dhammayn kama soo qaybgalayo. Axmed Madoobena sidoo kale Deni wuxuu yidhi Axmed Madoobe hadduu joogo, Lafta Gareen uu joogo, Qoorqoor uu joogo, Guudlaaw uu joogo, qofna aan maqnayn, qofka ugu dambeeya oo imaanayaan ahay. Marka arrintu international community baa wata, cid diidi kartaa ma jirto sidaan ognahay. Balse laakiin waxaa cajiib ah in Lafta Gareen laba nin oo Hawiye ah, kan saddexeeyana uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah, inuu macnihii soo ag fadhiisto iyadoo ay maqan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni waa nasiib darro. Waxaa la rabay in Lafta Gareen uu isagu ugu dambeeyaba uu yidhaahdo war horta anigu may baan ahay, maxaaga ha kulmaano. Sidaasaa la doonayay. Balse laakiin hadda wuu imaanayaa oo ma arkaysa macnihii qadaduu ka soo qaybgalaya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud intuu ag fadhiisto qadadaasi la siiyey igu sawir Ma arkayse macnihii lagu sameeyo, Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo warniyow Deni iyo Axmed Madoobow maqan, ma arkayse aan ku shaabadayno inay diideen, annaga keliya wax aan waxwaxaysanno. Haddii Lafta Gareen sidaasi uu oggolaado, ayaan dhoweyd ilduufkii uu ilduufay mid ka daran hadda ayuu dhiiqa lugaha la geli doonaa. Balse laakiin hadda hadduu yimaado oo ma arkayse Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, saddex nin oo Hawiye ah, hadduu la fadhiisto isagoo Digil aw Mirifle ah, markaasi kadibna uu shuruud ka dhigo iyadoon Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aanay halkan soo fadhiisanin, Soomaalida aan u dhammaanin, meeshaan waxaa weeye waxba ka kala socon maayaan, hadduu yidhaahdo markaasi sharaf buu leeyahay. Hadduu laakiin sidaa dhihi waayo, Deni iyo Axmed Madoobe macnihii waan ka soconaynaa, qarandiid weeye, hadduu Xasan u camiro international community-ga sidaasi ay ka gadaan, Lafta Gareen boosaneer rasmiya ayuu macnihii markaasi lugaha la gelayaa. Si loo taageerana ma jiro, si loo caawin karana ma jiro. Wuxuuna noqon karaa cadowga koowaad ee qarannimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed kala geynteeda kala shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuudka ummadda Soomaaliyeed ay naceen oo qarannimadii Soomaaliya bohosha uu ku riday, berri kasaa dambana Xasan intuu ku shaqaysto oo ku meel gaadho ayuu sidii Genaraal Sheegow oo kale ma arkaysa u geli doonaa iyo ka daran uqdada u qabo annagoo og. Marka insha Allahu tacaala waxaanu doonaynay warbixintaas inaan idinka dabageyno. Ma arkayse shirkii, ma arkayse horudhiciisi way imaanayaan, balse laakiin Deni u malayn maayo ilaa iyo 29-ka ka hor inuu imaan doono sida qorshihiisa uu yahay. Laakiin beesha caalamkaa qasabtay kulligood inay kulmaan oo ma arkayse ay wada hadlaan oo doorasho ay isla meel dhigaan. Arrinkaasi beesha caalamkaa wadata, international communitygana cawada hadda waxaa weeye iyagiyaaba ku kala jabayba, isdagaalay. Qaar waxay yidhaahdeen ma arkayse macnihii luuqad kulul aan kula hadalna Xasan Sheekh Maxamuud, qaarna waxay yidhaahdeen bal gogoshan hadduu oggolaaday aan soo dhoweyno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya dhegaha ayaa laga bacaarinayaa. Culayskii ugu badnaa abid ayaa haysta, taleefanada ma kala joogsadaan, international community-ga ku qaylinaya sidii roobka oo kale ay taleefanada ugu dhacayaan. Marka Xasan cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmee. Waxaana laga sugayaa dhanka Xuutiyiintana go'aan adag, Soomaaliya laga duqaynaya iyo waan diiday, labadabana way u daran tahay. Marka intaasaan kusoo koobaynaa warka degdega xasaasiga ah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana bato, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rabaa in aanan hilmaamin oo aan ku daro, waxaan isha ku hayn doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddii Lafta Gareen Xamar uu ka soo dego Jimcaha barqadii ama duhurkii, Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan sii wada qadaynuu yidhi. Xasanna waa ibliis, wuu ka daran yahay, wuu sii shukaaminayaa, macnihii waxbuu ka sii dhammaynayaa si uu u kala dilo dowlad goboleedyada. Haddii Lafta Gareen Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Xasan oo Hawiye ah uu la fadhiisto, isla markaana Xasan uu ka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo war labadaa nin ee Daaroodka ah, Axmed Madoobe iyo Deni, uma joojinayno, macnihii qarandiid qarandumis inay yihiin caalamka aan u sheegno, adinka waxay la dhaqaajiya, Lafta Gareena waxay la dhaqaaji, hadduu yidhaahdo ma arkayse uu ka yeelo Lafta Gareen, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ay isha u haayaan. Haddii uu yidhaahdana ma arkayse aniga ayaa ka odayaynaya, ma arkayse Deni Axmed Madoobe anaaba doonaya, anaa keenaya, iyagoon joogin waxba kala shaqayn maayaan, waxba kala socon maayaan, hadduu yidhaahdana waxaa weeye raganimuu sameeyey, Soomaalinimuu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud geed buu ku xidhay, ma arkayse macnihii waan ku ammaani doonaa. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga, ma iyo maxaa magaca siman, in aan isha ku wada hayno Abdicasiis Lafta Gareen oo Deni Axmed Madoobe ka soo horumari doona oo Digil aw Mirifle qowmiyadda Marylandna matalaya, nimankaa Hawiye beritoole la qadayn doona. Marka insha Allahu tacaala mar kale waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno Xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.